Duqeyn aad u culus ayaa waqtigaana ka socda qeybo kamid a gobolka Hiiraan kadib dagaalkii cuslaa ee maanta ka dhacay deegaano badan oo hoos yimaada degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Duqeyn aad baaxad weyn ayaa socotay, ilaa iyo dhowr gantaal ayaa lagu dhuftay deegaanadaasi. Waxaan rabaa inaan kula wadaago wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya duqeynta halkaasi ka dhacaysa. Anigu waxaan ahay Shariif Cabdi, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya in page-ka follow garayso, muuqaalada halkaa ku baahina share garayso. Mahadsanide. Wararka laga helaya gudaha gobolka Hiiraan ayaa ku warramay in waqtigan ay ka socoto duqeymo aad u xoogan, kuwaasoo lala bartilmaameedsanayo xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwa oo kasoo gudbay webiga Shabeelle, islamarkaana maanta dagaalo xoogan ku galay deegaano hoostaga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Duqeyntan ayaa si qaasa kaga dhacday deegaanka Ceeldheer oo qiyaastii wax ka yar 15 kilomitir dhinaca waqooyi bare ka saaran degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Deegaankaasi marar badan ayuu dagaalo xoogan ka dhaceen, hase ahaatee ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa ku guuleystay marar badan dhagaro badan ee Al-Shabaab soo maleegeen inay kaga hortagaan. Degmada Halgan deegaano badan oo hoos yimaada ayuu maanta dagaalo xoogan ka dhacay, kuwaasi u dhexeeya Halgan iyo Beledweyn, islamarkaana ah deegaanka Nuurfanax, Taresheenta iyo weliba sidoo kale Ceel Hele. Waqtigaana duqeymo aada u xoogan ayaa ka socda inta u dhexeysa degmooyinka Halgan iyo weliba sidoo kale Buulobarde. Waxaa halkaasi la sheegay halka waqtigaana duqeynta ku socotay Ceeldheer, waxaa la sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay soo degeen halkaana ay rabeen inay jidgooyooyin ka sameeyaan wadada weyn ee laamiga u dhexeysa degmada Halgan iyo weliba sidoo kale Buulobarde. Saraakiil ka tirsan ciidamada dadka deegaanka loo yaqaano Macawisle iyo weliba sidoo kale shacab ku sugan aagaga degmada Halgan oo xiriiro kala duwan la sameeyay waxay noo xaqiijiyeen in deegaanka Ceeldheer ee hoostaga degmada Halgan ee gobolkiina waqtigaan ay ka socoto duqeyn aada u xoogan. Waxay noo xaqiijiyeen ilaa iyo 4 gantaal in diyaaraddu ku dhufatay goob maalmihii u dambeeyay ay degeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo rabay in jidgooyo ay ka sameeyaan wadada weyn ee laamiga u dhexeysa Halgan iyo Buulobarde. Duqeyntan ayaa timiday kadib markii dagaal xoogan ay maanta wada galeen ciidamada dadka deegaanka loo yaqaano Macawisle iyo weliba sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo waqtigaasi kasoo gudbay webiga Shabeelle, islamarkaana dagaalo ba'an kula galay ciidanka dadka deegaanka loo yaqaano Macawisley deegaano ay kamid yihiin Ceel Hele, Nuur Fanax iyo weliba sidoo kale Tarasheenta. Waqtigaana duqeyn ayaa lagu wadaa deegaanka lagu magacaabo Ceel Dheer, waxaana waqtigaana jiro warar dheeraad oo kasoo baxay, kuwaas oo sheegaya in dhimasho badan ay ka dhici karto maadaama saldhigoodii halkaasi ku yeela Al-Shabaab duqeyn ay ku socoto. Waxay warar kusoo kordho halkan kala soco. Aniguna waxaan Shariif Cabdi, mahadsanideen.